بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idin ammaan yeelo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii danle Allah u oofiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta baahan Allah deeqo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Ilaahay Jannatulfirdows ilaclaa hayna ku hubiyo subxaanahu wa tacaala. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka iyo cadowga dibadda iyo gudaha labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Laba qodob ama saddex qodob baan ka gaarsiinayaa. Marka koowaad, shirkii dib u furmay. Qadiyadii amniga, ninkii la oran jiray Roble waa iskaga haray, runtaana u been sheegtay. Runta ayuu soo taabtay iyo derbiga. Marka koowaad waa qodob dastuuriya, waxba lagama qaban karo. Markii laga dhaadhicin waayey oo dastuurkii iyo sharcigii lagu qancin waayey, waxaa usoo banbaxay labada nin oo uu u farabaxsanayo, labada nin oo iyaga matalayay, Cali Guudlaawe iyo Cumar Filish. Waxay ku yidhahdeen: "Odawaa iyo Yaasiin Ferey qabyaalad iyo qabiil baa u beegsanaysaa, soo saa maaha?" Layidhi. "Maxaa kugu taagay oo aad ugu farabaxsanaysaa? Banaanka ka mar." Arrintu runtiibay tagtay. Meeshii laga celcelinayey ayuu soo taabtay, dibaddu ku dhacay. Mar dambe kelmaddii lagama maqal, waa laga gudbay. Doorashaa la galay. Waxa uu heshiis ku gaaray oo ogolaaday in doorasho la galo. Wuxuu laakiin ka dalbaday for face saving, inaan la iceebayn oo dharka laygala bixin oo toddobadii nin oo aan cayriyey la ii daayo. I know inaanan awood u lahayn, waa ogahay inaan dembi galay, laakiin dharkayaan layga dhigin. Waxay noqotay markaa in la yidhaahdo, inta la isfiiriyo, war bal at least waxba waxbay dhaamaanay, ha laysaga daayo. Toddobada qof waa toddoba qof oo Soomaaliya. Toddobadii la bedelay iyo iyagu waa Soomaali, ciday gaar wax u siin karaan ma jirto. Mar dambe guddiyada ma faragelinayo, ha la iga daayo intaas. Toddobadii nin oo aan ka saaray meesha yaan laygu soo celin, arrinta ayaan laygu qabsan. Inaan khalad galay waan ogahay, yaan lay ceebayn, dharka yaan layga dhigin. Arrintaas odaynimo iyo dulqaad ayay ku socotay oo lagu aqbalay. Saasayna u badan tahay inay kusoo baxdo communique in la aqbalay. Kow, waxaa kaloo laysku raacay oo meeshii ka soo baxday mowqif ah 15-ka bisha January inay doorashadu dardar ku bilaabato, 25-ka Februaryna ay dhammaato, kadibna bisha Maaraj madaxweynihii lagu doorto. Arrintaasina waa arrin guul ah. Qadiyadaas marka, qadiyaddii shirkii wuxuu ku socdaa qaab isfahana oo ah runtii in loo soo noqdo intaanu sheegaynay maalin walba oo ahayd inaan September 17 waxba laga bedeli karin, sharcina ay tahay, haddii loo baahdana dastuurka in wax laga bedela ay tahay, ay khasab tahay in baarlamaankii lagu noqdo, baarlamaankuna ay tahay meeshuu Roble ku dhiman lahaa. Roble runtii buu soo taabtay, dib buu uga gurtay arrintaa. Waxaa ku xigtay oo aan ka hadlayaa qodobka labaad oo ah lacagtii Imaaraadka iyo blunderkii ama nasiib darradii siyaasadeed ee uu ku dhacay ra-iisul wasaaruhu shalayto. Ra-iisul wasaaruhu horta ma joogin, mana ogeyn lacagtan iyo waxyaabaha ku xeeran, war kama hayo. Keliya waxay kaga eg tahay malabsi ceebeed iyo iimaan la-aan iyo lacagtaa sidii uu gacanta ugu qaban lahaa oo wax uga heli lahaa. Wuxuusan ka fiirsan buu sameeyey, public apology buu bixiyey. Dowladuhu isma siiyaan apology. Waxaan dowladnimo aqoon weeye waxa lala dhiilgaraynaya. Dowladuhu apology isma siiyaan. Haddii laba dowladood diriraan oo la kala adkaado oo mid laga adkaado, ayaa waxaa lagu khasbaa laba arrimood inay sameeyaan: apology inay bixiyaan, magdhowna ay bixiyaan. Laakiin dowlad Imaaraadku annaga nagama adkaan, actually annagaa ka adkaanay. Edabdaraday ka wadeen Soomaaliya aanu gacanta ka qabanay, dibaddana uga saarnay. Lacagtan iyagu ma sheegan oo toos uma caddaysan, laakiin waa lagu qabtay, iyagaa lagu qabtay. Maxaa yeeley waxay yidhahdeen lama baarayo, mana aysan ku jirin diplomatic pouchkii, kuma ay jirin, suitcases bay ku jireen, boorsooyin. Waxay diideen in scannerka la mariyo. Maalintaa waxaa goobjoog ka ahaa oo meeshaa joogay ninkii Safaaradda Maraykanka ka socday oo la oran jiray Martindale baa fadhiyo, goobjoog ka ah, markhaatina ka ah, haddii laysku dacweeyana sheegi doona. Way diideen in la baaro. Markii la furay oo la arkay wuxuu inay lacag tahay, processkii caadigaa baa la mariyey, waa la diiwaan geliyey, OBgaa la geliyey, Toos baa waxaa loogu shubay meeshii loogu talagalay. Xeer ilaaliyihii maxkamadda warqad soo qoray, bangigu warqad u diray, wuxuu ku yidhi: "Lacagta noocaasa oo lagu qabtay, confiscated baa la yidhaha, lacagta lagu qabtay airportka ma haysaan?" "Waa haynaa." Arrintu halkaasay taagan tahay. Cid marka timaada oo soo dacwoota oo looyara ah oo Imaaraadka ka socota oo soo istaaga oo maxkamaddii dhaqaajiya lama arag ilaa iyo hadda. Dowladda Soomaaliya markay bixiso apology, consequences baa ka ratibmaya, ciqaab baa ka dhalanaysa, ceeb baa ka dhalanaysa. Caalamku aragti kaleu ka qaadanaya dalkan baaba ah oo miskiinka ah oo iska qaylinayo intaas maaragtay cabanaya. Waxaa habeen lacagtan loo keenay markii la weydiiyey oo lacag inay tahay la arkay oo la yidhi: "Maxay tahay lacagtaani?" Waxay yidhahdeen: "Ciidamo 1200 oo areada Muqdisho joogay oo tababar ku jiray baanu mushahar u siin lahayn." Haddii la xisaabiyey lacagta, qofka ugu badan $400 buu qaadanayaa ciidan training ku jira. $400 marka lagu dhufto waa 480,000 wey. 9,600,000 maxay tahay lacagtu? Marka waxay ahayd baan idiin sheegayaa, Jawaari baa habeenkaas la ridayey. Saad la socotaan, Jawaari waa diiday in uu iscasilo markii uu ogaaday in mooshin ka yaal lana saarayo. Wuu is adkeeyey, wuxuu yidhi: "Waxbaan sugayaa, xog baan sugayaa, waxbaan waa tashanayaa." Lacagtaa maalintii la qabtay habeenkeedii buu iscasilay Jawaari oo uu ogaaday inuusan lacagtii gacanta ku hayn. Ujeeddada lacagtaani ay lahaydna political waxay ahayd attack Soomaaliya lagu soo qaaday. Waa la ogaaday, waa la qabtay. Inuu haddeer ninkaanu yidhahdo aniga halaysiiyo iyadoo doorasho bartankeedii lagu jirana waa nasiib darro dhacday. Waxaa kaloo qodobka iigu dambeeya uu yahay, Axmed Madoobe dhuxushii waa raranayaa, markabkiina stickerka baa lagu dhejiyey oo magacii aan sheegnay shalay waa muuqan la'yahay. Marka magacii waxaa dhici karta inuusan magacii ahayn, waa muuqan la'yahay, waa qariyeen. Isagii inuu yahayna waa dhici kartaa, mid kale inuu yahayna waa dhici kartaa. Sticker baa lagu dhejiyey, waad arki kartaan. Dadka Kismaayo jooga sawirray kasoo qaadi karaan. Hadday qoraallo meelo kaga yaal yaalla ay arki karaan oo ay noo soo diraan, waa helaynaa cidda uu yahay. Arrintaasina waa taas. Qodobka ugu dambeeya, waxaa la saxiixay Som Kenya shirkad la yidhaahdo oo jaad ah. Afar nin baa shirkad ku ah: Ra-iisul Wasaare Rooble, Axmed Madoobe, 30 jir iyo TikTok. Arrintaa waxaa laga yaabaa inay raacdo oo ka daba timaado. Shalay macawis baa loo xiray, iyagana apology in laga siiyo dhibtii kaga dhacday badda waa suurtagal. Wax walba ka filo ninkan miskiinka ah oo iska ordayo aan dowladnimada waxba ka garanayn. Wax walba ka filo. Waxaa dhici karta Soomaaliya inuu legal battle aan dhammaan ninkaani geliyo, dagaal sharci oo aan dhammaan inuu oo international uu geliyo dalka baa dhici karta. Waxaa guul ah, gobonnimona ah, dalku inuu difaacan yahay. Shalay lacagta markii uu arrinteeda ka hadlay madaxweyne, wuxuu soo saaray warqad uu ku amrayo bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu lacagtaa inaan la taaban karin. Lacagta waa in maxkamad la geeyaa, looyaro waa in la helaa. I think waxaa matali doona dalka Imaaraadka, waxaa matali doona ninka la yiraahdo Roble. Waxaan ku khatimayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Ciddii u taqaanay nin fiican oo shaxshaxa, haddee lacagtii Imaaraadka waa taageeray. Horey baanu idinku sheegnay dad raran oo siyaasad ahaan dad kale u raran inay yihiin dadka aynu la dhiilgaraynayno. Isku meel baa wax looga soo sheegay. Waa taageersanahay. Maxaa taageersan tahay? Maxaa taageersan tahay? Lama yaqaan wuxuu taageersan yahay. Labadooda midkoodna xafiiska ma joogin markii lacagta la qabtay. Maxay taageersan yihiin? Because Imaaraadka usoo yeeriyey lacagtana. Hadda waxaa la rabaa in loo isticmaalo doorashadan in lagu burburiyo oo meddling lagu sameeyo, maadaama ay adag tahay inay wax soo maraan. Shalay wuxuu isku dayey inuu diido in baaritaan lagu sameeyo mucaawanadii xogaaga ahayd. Waxaase la yaab leh, ra-iisul wasaaraha tababar fiican baa ku socda. Ninkii mucaawanada ka taajiray baa la socday shalay. Gabadhu qiilqiil bayba gashay baa la yidhi, wasiiradda ahi, in lagaba reebo meeshu alaabta meelo kale lala aado. Alaab badan oo uu damcay inuu qaato 30 jir oo meesha taallayna waa lagu qabsaday oo waa laysku qabsaday. Xogtu halkaasay maraysaa. Wixii soo kordha waa idiin soo sheegaynaa. Waxaa guul ah in doorasho la aaday, 25-ka bisha February oo bisha soo socota ana la khatimayo, insha Allahu tacaala, kulligeed lasoo gabagabaynayo, madaxweynena halkaa laga dooran doono. Waxaan baraarujinayaa xildhibaanada, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, qadiyadan mushkilada ku noqotay dalka oo ah prime minister iyo madaxweyne iscayrsanaya. Madaxweynaha aad dooran doontaan, intaydinaan dooran, siiya awoodda ah inuu isagu doorto ra-iisul wasaarihiisa baa hadda ugu qorane. Qeybta labaad ugu daro oo ah hadduu ku qanci waayo inuu iska saari karo isagu, aan loo baahnayn baarlamaan in la aado. Qadiyaddaa ku dara. Adduunka meel laba nin ay ka taliso caalamka kama jirto aan Soomaaliya ahayn.
Nasiib darradaas layna ku riday oo dad shaqaysanaya oo danaysanaya oo muufaysi usoo shaqo tegay iyo gaalo cadow ku ah dalka ay ina ku riday, ina ka saara. Baarlamaanku sessionka ugu horreeya ha fadhiisto inta uusan madaxweyne u codayn, arrintaa meel ha saaro inuu xaq u leeyahay madaxweynuhu ciddii isagu keensado hadday ku xumaato inuu naga kaxeeyo. Waxa kanoo kale ayaa imaanaya. Nasiib darro lama garan karo qofka marka hore, lama yaqaan, nasiib weeye. Balaayo hadduu kugu noqdo madow, waa inaa iska saari kartaa. Marka arrintaasna waxaan kula talinayaa baarlamaanka. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa, dalkuna gacan ammaanu ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.